Waxaa cajaa'ibku yahay waa inaan markaa shaqadii uga tegay iyaga awood. Dadku waxay moodayaan un malaa shaqada inaan ka tegey. War raganimadii baad xitaa ka tegaysaa, waad u dumaroobaysaa inaad caw hablahaaga. Markaa waa inaan isnasakhaynaa hoogta. Maanta maxaad samaysay? Waa inaan sheekadii dumarka hooyada noqdaa.
Hooyo, aabba, labadiiba.
Haa, bal nin haddaba gabadhiisu rogaya ka waran hoogta. Maanta maxaad samaysay? Shaqada full timeka waxaad uga tegaysaa full time habeennima markaa shaqeeyo, subaxnimadii dee councilku wuu ku daba socdaa, carruurta yare laba hablood ninkana siduu hayn karayaa. Habeenkii hadduu shaqeeyo, maalintii intuu seexanayo, intuu carruurta u toosayo, way dayacan yihiin, waxbaa imanaysa maogta. Waa inaan markaa shaqadii uga tegay iyaga awood.
Kasto qof kastoo barnaamijka daawanaya, annaga inta halkan joogtaaba waxaan dareennay aabbo kasta inuu haddii uu karti isgeliyo sida adoo kale uu noqon karo.
Walaal, wax weyn maaha.
Tusaale fiicanna waad u tahay aabayaal badan oo
Dadku waxay moodayaan un malaa shaqada inaan ka tegey. War raganimadii baad xitaa ka tegaysaa, waad u dumaroobaysaa inaad caw hablahaaga dumarkan waxaad ka soo aragtay shaandhayso, dabeedna inta faa'iidada la geliso. Anu waxaan ahay nooca aan guryaha ka fogaanin, moogta. Maxaad naagta u guursanaysaa dad ka fogaanayso horta?
Soo ma?
Nin baa koonaya 2 sannadood baan ka maqnaanaya, miyaanay naf lahayn iyadu? Miyaad adugse naf lahayn?
Warka waa in xaasaska lala joogaa.
Dee maxaad u guursatay horta? Bishaa iyo labadaa bilood oo maqanahay baa mashaakila. Waayo eg, haddaad family man noqoto, anigu berigii hore sidaa maan ahayn, berigii hore sidaa maan ahayn, laakiin intii ee aan carruurta korsaday, marxumaddu dhimatay, ha, family man baad noqonaysaa haddana.
dambe Aad iyo aad.
Waayo guri joogana ugu badan dee aad joogaysa ayaa ku baraya waxyaabaha noocan ah.
Halkaas baan doonaya su-aal kaa weydiiyo. Dhowaan waxaa lagu arkay adigoo ka sheekeynaya qiso ahayd inaad ahayd aabbo koriyey laba carruura oo hooyadood ka dhimatay. Sheekadaas sidii kugu suura gashay adigoo aabbaa, maadaama noloshuna iska caqabada badan tahay?
Mashaaday horta weligay kamaan sheekayn, in yar baan ka sheekeeyo Horn Cable markii uu joogay Suldaan iyo halkaa igu yaro waraysto barnaamij kaluu haya, sidanoo kulun bay usoo dhex gashay. Weligay uguma talagelin nolosha horta inaan ka sheekeeyo, laakiin adiga in baan kuu xadayaa maanta.
Waay.
Waxaana tahay horta runtii gabadhii igu horreysay waraysi iga qaada.
O o o o Cabdi, waa faraxsan horta inaad kasoo muuqata barhayga bulshada.
Wallaahi gabadhii igu hor, waayo gabadh Nimca la yidhahdaa maalin dhowr su'aalood weydiisay, wariye weyn may ahayn, laakiin gabadhii igu horreysay ee aan dee yacni Caashaluulo aanu heesaha wada falanqayn jirnay mooyaane, waraysi noocana qofkii igu horreeyaan siiyaatay horta.
Nasiib baan leeyahay, waay.
Haa, taa ku bishaarayso.
Waa ku faraxsan ana inaad kasoo muuqato meesheeda.
Taa noloshayda waxaan rabaa inaan mar si gaara uga sheekeeyo, way fara badantay. Laakiin waxaad ka soo qaadaa uun horta intaa aan hayay Ilaahay iguma xelin habeena. Ilaahay madaa ka gaadho, alxamdulilah rabbil caalamiin. Yurub iyo laba hablood oo yaryar oo 4 jir iyo 5 jir, 6 jir iyo 5 jir aad ku bilowday.
Way adag tahay qurbe, weliba carruur.
Adiga oo aan habeen dee nin guriga joogi jirayba ma ahayn oo nin bulshaawi baan iskaa bulshada ku dhex jiray. Decisionkaa mar keliya aad gaadhay iyo siduu ku yimiba ah waraysiyo fara badan. Maalintii aan marxuumadda dardaarankeedii, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo.
Allah yarxam raaximiin.
Ha, qof wanaagsan buu yahay, ehlu janna ah weliba. Go'aankaa aan qaatay ayaa wuxuu ahaa, war carruurtaasi bilaa ay meel xun ku soo kortaa, war bilaa, waayo walaaltinimadii baa dhimanaysa, iyagii baa laba guri la kala geynayaa, dabeedna waxay noqonaysaa adigina naa kalaad ka laacaysaa, warna kama haysid. Marka waayo ubadkaagii inaad war ka haynin, dee ubadkaagii maxaad u dhashay laguu soo koriyey? Soomaalida waxay ku odhanaysaa korin kari mayside, heblo heblo u dhiib, eedadoodu dhiib, habeetoodu dhiib, abtigoodu dhiib. Oo adeer abtigood iyo habreetood iyo soo dumarba korinayaan. Haa, oo waayo anigu aanu korin kari waay, anaaba dhalaye. Markaa decision, yani go'aan qaadashada inaad carruurtaa hayso baa wax weyna. Waayo waan hadday hooyadii dhimatay gurigaa ba anigii de maalin hore ku mahmaahay, waa gabadhu kaa dhimatay oo dee guriga carruurtiina waa la kala qaadanaya, nina kalaad guursanaysaa, gurigii ma jiro.
Waa guriguba waa hooyada.
Markaa muhiimaddu ma aha carruurta aabba la'aan koraysa, ee muhiimaddu waa carruurtan laba guri kala tagtay ee walaaltinimadoodu dhimatay ee mid walba meel ku silicsan yahay.
Ee adigina aad war u haynin.
Dee soodigan adigu naa kala laacda maya iskala ciyaaray, qaar kalaad dhasheed korinaysaa, labadan waad ilowday. Markaa noloshoodii maalintaasay baaba'day. Maxay u baaba'aysaa markaa? Waay, waa inaad tareegareeya inaanay baabi'in. Sidii baana ku soo koriyey. Eeg, waa decision qaadasho, waa go'aan qaadasho adag walaal oo aad u xanuun leh.
Aad bay u adag. Xilligan weliba aaba jooga, qurbana jooga.
Haa, waayo labadan carruuroo keliya Ciil maalinay meel ku seexdeen dee noolaan may sida wad isdilaysaa. Markaa maxaan isu dilayaa? De waynaan koriyaa anigu. Markaa runtii emotional baan noqdaayoo waxaan diiday in carruurtaa wax kale ku dhacaan. Marka waxaan hooyaduna ka maqnaatee. Marka waxa weeyaan waa inaad labada nolol mid baad give up ku samaynaysaa, dee aad joojinaysaa inaad iyaga ay baaba'aan aad joojiso iyo inaad adigu taadii u baabiiso iyaga. Dabeedna waxaan ku ifka yaa keeno mas-uulka ah? Waa adiga. De anigu taydii haddaba adigu meel dhig baan mustaqbal. Waxaan ahaa Camden, xaafad la yidhahda baan ka shaqayn jiray, councilor officer baan ahaa, lacag wanaagsan baan qaadanayay. Alxamdulilah baan joogay, waxba lama faano, laakiin nin alxamdulilah nolosha ka joogay baan ahaa.
oo Shaqaysanaya, sax.
Oo shaqaysanayay. Waxaa cajaa'ibku yahay shaqada full timeka waxaad uga tegeysaa full time habeennima markaa shaqeeyo, subaxnimadii dee councilku wuu ku daba socdaa, carruurta yare laba hablood ninkana siduu hayn karaya. Habeenkii hadduu shaqeeyo, maalintii intuu seexanayo, intuu carruurta u toosayo, way dayacan yihiin, waxbaa imanaysa, ma ogti. Waa inaan markaa shaqadii uga tegay iyaga awood, waa inaan markaa caydh ku noolaada. Haddana saasooy tahay ayaan dhinac kale part time ka shaqaynayo. Waa intaa dee lay daawanayaan magaca yeeshay, haddana carruurtan aan korinaya. Marka wax weeyaan shaqa la'aanina ma jirtee, dee waa inaan dee part time shaqeeyaa si carruurta iigu nabad gasho, ay igaga nabad gasho gaalada. Waa marxalad aad u adag oo iminka laga yaaba dee afka inay dadka uga fudud tahay, laakiin aad dareemi karto aabbo qurbo jooga, laba hablood, gabadhii ka dhimatay, xasuusteedii iyo dee magaranaysaay wadnahaad ku yeelanaysaa, shallow hole baad ku yeelanaysaa.
Aad iyo aad.
Jimco walba intaan ka cararo markay iskuulka tagaan baan xabaasha tegi jiray oo markaasaan usoo ducayn jiray. Yacni intaa yaroo keliya dhibaatada kugu taallay ku gaadhaysaa. Carruurtan ilaalintooda, koridooda. Markaas waxay noqonaysaa inaan anigu iyaga shaqo ka dhigto. Shaqadii kale waan joojiye, inaan shaqo ka dhigto. Haddaba xaggaad lacag uga doontaa? Waa inaan part time miidiyihii haddana, waayo dee miidiyaha anagoo ku jiray iyagu dee islaan marxumadda dhimatay, inkastoonan caan sidaa u ahayn beriga. 4 saacadood baan dee shaqayn jiray bishii, oo saacad iyo saacad iyo saacadda wiigii soo geli jiray, saacadda gaariga kusoo qaadan jiray. Waa marxalad adag iyaduna taas. Runtiina dee barnaamij aynu sidan yar u falanqaynay kaga iman maysa, laakiin maalin baan dee weli kamaan sheekayn full lifekaygii, dee nolosheedii oo dhan. Waxaa kaaga mid a habluhu markay korayaan hooyadaa waxu sheegtaa.
Way ka duwayna madaxa.
Marka la guursanayo, markay caadada yeelanayso, cilinteeda, nadaafadeeda, waxeeda anigaa layga rabaa. Wixii waa inaan soo bartaa. Xaggaan ka soo baranaya?
Waa inaa YouTube-kii ka baadhaa iyo meelihii.
Maye, kama raadinaya. Waa inaan dumarkii iskuulka carruurta la geynaya la saaxiiba ka bartaa, oo waxay inanteeda ku leedahay kuwa wanaagsan ee aan dhegaystaa, dabeedna aan isu eegaa dhaqankii waxa hablaha lagu odhanaya waan garanaya. Haddana wax gaaraa jiro dee hablaha lagu yidhahdo oo aanay ragga i daawanayaa garanaynin maanta.
Aabba kastaana aan
Aabba kastaana aanu fahmaynin, laakiin hooyadu ay fahmayso. Waxaa jira terminology hablaha lagula hadlo.
Aad iyo aad.
Marka gabdhihii way ninoobayaan haddaan naya waxaad waxa u samaysay sidaa ha samayni. Dee wataan ragga kula hadli lahaa, haddaan inanta kula hadlo, inantii nin bay noqonaysaa.
Aad. Hooyada ku barbaarisa marka.
Maya, nolosheedii cawaaqib. Marka waa inaan isnasakhaynaa hoogta maanta maxaad samaysay, waa inaan sheekadii dumarka hooyada noqdaa.
Hooyo aabba labadiiba.
Ha, bal nin haddaba gabadhiisu rogaya ka waran.
Siduu joogo.
Ha, oo dee qaabkii hooyanimo hablaha ku wadaya, marna aabbo noqonayo oo dee tii go'aanka gaaraya. Yacni way adag tahay inaad matasho labadaba. Kow, gurigii kama baxaysid ba total.
Iyagii baa yaryar de, waa 4 jir iyo.
Dee yaad uga tegeysaa? Maalin walbana gabadh baad la baryaysaa, ubadkaagii cid ha la baryo. Markaa waxay noqotay inaan dee cuntadana waan kariyaa, markaa iskuulka geeyo, wax u kariyo, gurigii hagaajiyo, dumarkii raaco, la soo sheekaysto. Markaasaad waxay ku baraysaa, ay kula gelaysaa waxyaabo kale oo gabadhii dee qof caadiga aad saaxiibtiin oo gabadha bay ku aragtay, mase waxay kaaga warramaysaa dee nolosheedii. Markaasaad fahmaysaa siday dumarka u wada dhaqmaan oo subxaanaka ya cadiim.
Arrimo hoose.
Dee arrimihii hoose.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasaad haddana kala talinaysaa in adigu iyo qaab markaa gabadh baati markaa dee la hadlayso dumarkii waad u garanaqaysaa, maxaad adigu malgacadda saa u tiriyo, maqaska hadday timaha cayn karo, maqaskooda iyo arrimahooda iyo libistooda hadday ugu garanaqaysaa.
Way isula kaa imanayaan dee.
Dee ha Anigana nolol baa igaga xidhan oo igaga jirte.
hooyadood baa tahay.
Waa inaan hablahayga markaa idhahdaa markaa weynaataan taas xumaanteedoo kale sidaa ha samaynina. Sidaa aniga waxay iga tahay un inaan noloshan taydii aan kuuri waan uga tegey. Dadku waxay moodayaan un malaa shaqada inaan ka tegey. War raganimadii baad xitaa ka tegaysaa, waad un dumaroobaysaa inaad hablahaaga dumarkan waxaad ka soo aragtay shaandhayso, dabeedna inta faa'iidada la geliso.
Oo adigaan rag badi haleelayn ba inaad raacdin.
Marfiske intaad joogto waa intii raganimada, in alle intii kale. Marka waxa weeyaan noloshaadii iyo qaab nololeedkaagii oo dhan waa inaad beddeshaa. Alxamdulilah, Ilaahay uu igu guuleeyo. De anigan ku hor fadhiyaa, habliina waa hablo waaweyn oo Ilaahay hagaajiyo. Dee maanta sanadkan ay jaamacadaha dhamaynayaan. Marka way adagtay, waa very very very, walaalo.
Qurbo welibana qof ku korinaya aad iyo aad baad horta Aabba kartila baa tacabdi.
Subxaanaka ya cadiim.
Inkastoo qof kastoo barnaamijka daawanaya, annaga inta halkan joogtaaba waxaan dareennay aabba kasta inuu haddii uu karti isgeliyo sida adoo kale uu noqon karo.
Walaal, wax weyn maaha.
Tusaale fiicanna waad u tahay aabayaal badan oo dee maanta nin kastaa u awoodaa ubadkiisa inuu korsado.
Walaalo, waxaan la awoodin eeg, waxaan waxa weeyaan waa qaabka aad noloshan u bedelayso. Waxa weeyaan ninnimadii kama tegaysid, laakiin dhaqankii ninnimada hablahani inta badan uma baahna. Dhaqan hooyanimay u baahan yihiin. Waa inaad barataa dhaqankii hooyanimo. Ile gabadhaa igu geeyo iila hadal socon mayso. Siday ninkeeda gurigeeda, siday ninkeeda ula jiifsanayso, siday nafteeda u hagaajinayso marka la guursado, siday guurka u doonayso, ninka iska ilaalinayso, wixii oo dhan adaa lagaa rabaa inaad barto.
Ilaa markay yaryaryihiin u fadhiisanayaan.
Yalla dhidhiibsadoo keliya ee waxay kugu qaadanaysaa maxay? Inaad inanta barto sida loo dhidhiibsado.
Shaqo adag bay dumarku hayaan.
Inantu sida loo socdo oo keliya inaanay iswalaaqin oo aanay iskala gurin baa waxay kugu qaadanaysaa muddo. Aabba sidaa haw soconi, sidaa ka daa, sidan samee, sidan samee. Aabbo sidaa haw dhaqmin, taa ka daa. Yacni nin ma tihid si gabadhnimo lagaa doonayo hooyada ku odhan lahayd waa inaan anigu dee ku idhaahdaa. Marka waa inaan soo bartaa meel kasta ila gelayso, waayo anigu nolosheedii dan kama lihin.
Ayaga dartood wey.
Xaragadayda, sharaftayda, wanaaggaygu waa sidaan labadan habloodu korinayo. Quruxdayda waxaygu waa guriga iyo hablahaygay maanta ay ku jiraan. Markay hablahaygu qurux badan yihiin waan faani karaya. Markaan waajibaadkii soo guteen, timihii intaan u soo maydho, u soo dabee, dhag kaale arag ee aan
Cuntadii siiyo.
Iyagoo yaryar qasil iyo magarasa huruuddii isugu laaqo. Qasilku hada jeer mid adadag baa jiro oo xaganaya hadhowta jirkooda oo jirif leh.
Jirif leh, jirif leh,
Marka waa inaad ka shaandhaysaa. Eeg, intaasoo kale barashadeedu intay kugu qaatay meeshaad.
Ee ma garanaya raggu, ma garanaya daawanaya imka
Marka waa inaad xinihii ka shaandhaysaa, bahalkii qasilkii. Qasilku waa geedkan lagu yidhahdo gobka. Kow xinaha tayda weyni xinaha madow allergic bay ku tahay.
Ee dumarka
Waanaan xinahan cad brownka u saaraa. Sometimes bahalkan lagu daro xinaha ee la yidhahdo Thinnerka, dee thinnerka iyadu allergic ku tahay, mid bilaa thinner waa inaad kala garataa qaabka aad ugu marinayso xinaha markay dee soo gaadhaan.
Thinnerka.
Intan haddaad u madoobayso, dee waa dumarkii la qabay afooyinkii. Inantii waa inaad dee stylish u gelisaa.
Cindiyaha.
Ha, bahalkan la ismariyo dee waxa uu jira mid reer magaala iyo mid iska magaranaysa dunyaa bahod kharaabe oo ilaa halkaa haddaan dhooqeeyo dee gacanta qurux yeelan mayso. Laakiin markaad faraha iyo suulkaa yar iyo intaa soo raacaysa in yaroo dee ishuna qabanayso kaale araga, waa inaad kala bartaa wixii sida waxaad doonaysa.
Oo marin Taqaana adu Cabdi kaa?
Xinaha adigu waan isku daydayey, laakiin maya.
Halkeedi ma dhigaysa.
Ma dhigayo halkeedii. Dad waxaan u geen jiray professionalka, waayo waxa iga badnaa iminka makeupka oo kale. Labayda hablood waa kala weji, waa kala number. Midna waa mid caddaan u dhalatay, midna waa mid yar brown ah.
Brown ah,
Marka oo dee welibana caddaan brown ah, laakiin waa inaad kala garanaysaa maxay allergy ku yihiin, maxay tani qaadan kartaa, maxay tani qaadan kartaa, numberka iyo numberka foundationka keebay qaadanaysaa, highlightka keebay qaadanaysaa. Waa inaad haddana barataa wixii.
Taasna waa inaad fahantaa.
Eeg, markaa waxa weeye sheeko dumareed lebiskii waa inaad barataa. Inantaadu waa inaad xaragootaa. Hooyadaa iminka inanteedu markii ugu horreysay dirac qaadanayso waa inaan anigu u xidhaa. Waa inaan colorkii iyo stylekaygii u xidhaa. Waa inaan ku idhahda kabahaagii shandadaadu isku mid noqdaan.
Waa inaad la doortaa.
Ha, oo tirahdaa dumarka Soomaaliyeed shalmadda iyo shandada ay ekaysiiyaan waa badoonimo. Kabaha iyo shandada isu ekaysiiy. Bacweyne haafbacba adiga kugu wanaagsan. Adiga bacweyne sidaan u qabo, ha ku qabanin nigis iyo waxaasoo yaan lagu arkin. Googaradaada dusha kaga qabo. Xijaabka sidan waa inaan anigu baraadee labiskii yaa bari lahaa ee kale.
Cid kale ma hooyo kale ma
Ha, ma jirto. Waa inaan ku idhahdo markaad dirac iibsanayso, colorka ugu badan waa inuu noqdaa, ma garanaysaa, gogarada. Colorka yare dusha saarayna waa inuu noqdaa shalmada. Waa inaan baraa, waa inaan idhahdaa kan waxaa la yidhahdaa Faransawi, kan waxaa la yidhahdaa Kaneba, kan waxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, German, kan waxaa la yidhahdaa Flori. Waa inaan dee anigu Rivoli, waa inaan anigu baraa.
Oo fahamsiiya.
Oo fahamsiiya. Marka wax weeyaan qaabkii raggana anoo u labisanaya, laakiin haddana waa inaad qaab marka Nolosha intaa la eg way adag tahay.
Absolutely, way adagta.
Ragga Soomaaliyeed markaa waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa iminka dee way aad dheeraanaysaa topic-ga haddaan galo. Nin Soomaaliyeed ma yaqaano mana garanayo qaabka ina ku iisoodiye, qaabka ina tiiri iisootaa waa kala laba.
Waa caadi, Cabdi.
Waa inaad barataa, waa inaad u sheegtaa inantaadii.
Waa nin iyo naag.
Nin Soomaaliyeed intaa ma garan karo. Dumarka Soomaaliyeed waxa ay kaga beegan yihiin raggu garan maayaan, I'm telling you.
Shaqo adag bay hayaan.
Ama ha xanaaqaan ama aabahood food-ka ha la cabaan, shaqada gabadha ayaa ka badanta ninka. Suuqaan uga soo shaqeeyaa gaadheen, raggoo dhimaba suuqa uga soo shaqeeya, useless. Shaqada guriga ay ka qabanayso Daalka, taagnaanta, dhabar xanuunka, si dumarka Soomaaliyeed jilbaha iyo dhabarka loo wada galo waa shaqada guriga.
ayaa ka badan.
Maxaa hooyadayba intaasi masaxi jirto? Waar hooyada tani masku nololba weelka facsidiisa oo keliya, digsiga maanta sareen aad ku karisay ama bariis ee uu ku dhegay ee madoobaaday, sidee looga jaraya?
Wuu madoobaanaya. Waay.
Intaasoo keliya gabadhu intay ku silcaysa, intay gloves-kii qaadato ay ka facsayso, nin Soomaaliyeed ma kari karaayo. Dumarka qaar dee, laakiin shaqada marka aan ka hadlayno dumarnimo, ragga Soomaaliyeed haween bay haystaa, kamana faa'iidaysanayaan. Iyagaa xumeeya, iyagaana wanaajiya haweenka. Inan wanaagsanna iyagaa xumeeya, laakiin inan xun ma wanaajinayaan. Runtaa wanaagsan.
Position fiican bay dumarku nagaga beegayin nolosha.
Mayde ay ku beegan yihiin Rabbilcisa, Rabbilcisa one day inaanu caruur hayn karaynin lagaga tegey. Rabbilcisa baan ku uri, waa arsiday arkoonayaan. Hadday ka dhimatana waa kuwaa qaybinaya carruurtii daayaco masu ku odhanaya tii kalaan guursaday. Maxaa tan ku guursatay? Saddex ama afar cawro ah maaha rag bade, cawro ah baa dayacdood baabiiseen. Raganimadaa tan ula tagtay ma raganima? Waa waxyaabaha ugu xun.
Waajibkii Ilaahay ku saaray baad baabisabeen, ilan korintu waa waajibi.
Yacni maya, ragga waxaa laga yaaba inay yidhahdaan "Ah, dumar war waa uselessnimo." Ragga Soomaalidu markaan kuu sheego, sideed hablood buu dhalu ka dhaqaaqaya, markaasoo naya hooyadood baa iga dhimatay. Dee koriyo u dilow iyagu ha xaragoodana, xaraga jooji, waxa cunaan, cuntada yarayso, ha u iibi waxaad iibsanaysay jooji, ka soo saar ile waa dumare meel garan maayo intuu daayacabuu ka odhanaya laba halkan joogo oo halkana intaasaa joogto.
Waa role bannaan. Dadka barnaamijka daawanaya, Cabdi, markaad iminka uga sheekaysay aabba carruur koriya inaad dad badan inaanay ku baraarugsanay, sida adiguba sheegto aad hore uga hadal ee way adag tahay adoo qurbo joogay, habla korinayay, haddana oo macnaha qoladii caddaanka ahayd indhahay kugu hayeen ee odhan jirtay carruur baa la dayacay. Imika waxaa jira hooyooyin badan oo carruurtoodii la joogo haddana laga qaaday. Kuwaas sidee uga nabad gashay, Cabdi?
Ilaahay baa iga nabadgeliyey dee, Ilaahun baa iga nabadgeliyey walaal. Anigu wixii aan qaban karay waan qabtay, laakiin Ilaahun baa iga nabadgeliyey. Waa arrin aad u adag, way dabagaleen, laakiin ta Ilaahun baan kaga baxsaday.
Iyo waajibkaagii waad ka soo baxday.
Wallaahi waajibka waxba kama soo bixin, wax badanoo dayacaanba waan ogahay, laakiin dee intii aan kari kalaaya waan qabtay.
Ee itaalkaaga ahaa aad iyo aad. Waxaan usoo laabanaynaa gabagabadii barnaamijkana waa ku dhownay. Cabdi, marka laga yimaado shaqooyinkiisa iyo xirfaduhu leeyahay, waqtiga nasashada muxuu qabtuu ku nastaa? Macnaa maxaa favourite-kiisa ah?
Wallaahi favourite-kaygu waxa weeyaan imika markaan inta badan gurigaan iska joogaa. Runtii markaan ciyaalkayga iyo wadaadeyda isu nimaadno, daaradda nimaadno ee aanu filin daawanayno, halkana iyo wax ku karinayso, halkana wax ku karinayo, familigaa yar iyo dhex joogooda yar iyo waryaa ina tadaa naya sida same wa shaqo. Wadaadaaduna iska kaa yar hormarmartaad kolba hahay adigu waa iska horay allele magaad sheekadii hore inooga saartay.
Aad iyo aad. Waan arkay inaad emotional noqotay. Aad iyo aad.
Marka gabadh wanaagsan baa imika Ilaahay sukaaye keenay, alxamdulilah, aan isfahansannahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iska wada sheekaysanaa. Marka la ciyaarkooda iyo caruurtu waa nolol.
Aad iyo aad.
Iyaga laftoodina ku arkayaan adiga iyo meesha joogo. Markaasuu kayga yar markaas soo galo odhanaya shaar iyo garanka bixi inaanan noqonin, haddii kale gaarigu raacaya. Marka wax kuu baahan baaba joogiya, maxaad Nin kugu qaylanayo.
Iyo banaanka.
Ha, kuwanaaba kule habixina joogi.
Aad bay ubad kuu jecel yihiin inay waalid kula joogaan.
Oo mar yara kaxeeyo, xalwad soo iibsado, haddana yara kaxeeyo, maanta cashada joojiyo, beegar iyo wax soo qaato oo halkan dhigto oo hala cararo oo qayladaa iyo buuq. Aqal bilaa qayli, walaalo, aqal maaha, ma ogti? Ilaahay inama joojiye.
Aad iyo aad.
Ilaahay inama joojiye.
Meel bilaa caruura.
Kuwaan haysana Ilaahay ha siiye.
Meel bilaa caruura.
Marka carruurtu waa sharaf Ilaahay cidu siinay, Ilaahay kuwaanu siinay, Ilaahay ha siiyo, laakiin la ciyaarkoodu
Ayaa xamaasad gooniya.
Xamaasad gooniyo. Markaad tukanaysay dhinacyada kaa soo gelayaanoo waa inay kula tukadaan oo dee iyagoo yaraad bartaa horta, bal sujuud iyo rukuucdiyo Iyaga istacaayadeeyaan oo garan maysida ka bax salaada, waa bal yaro jooji adigu oo waa nolol yaro wanaagsan oo kale.
Aad abaabishaa.
Waxna waan qorqoraa runtii. Wallah dee laabta kuwii dhinac yaalaayo, kolba program baan iska editor magaalada editor gareeya.
Ganacsiga see isku tin, Cabdi?
Ganacsiga wallahi waan galay, waa isku fiicannahay, laakiin ganacsigu sabir badan buu kolba noocaad u baahantay u baahan yahay, ma ogti? Iyo dee Ilaahay oo isagu gacanta ku hayo oo arsaaqada dee bixiya, laakiin faan uma yihi ganacsiga, noloshun baa ku geenaysa mooyaane, faan uma yihi.
Aad iyo aad.